Ithnaani laa tansaahumaa wa ithnaani laa tadkurhumaa buu ka yidhi. Laba weligaa ha xasuusan, haba hadal qaadinba. Ixsaanaka ila annaas wa isaa'atuhum ilayka. Wanaagga dadka adu aad u samaynaysid weligaa ha xasuusan. Haddaad ummadda aad wanaag u samaynaysid, Ilaahay dartii ugu samee. Haddaad cilmi baraysid, Ilaahay dartii u bar. Haddaad u ixsaan samaynaysid, Ilaahay dartii ugu samee. Haddaad u shafeecad qaadaysid, Ilaahay dartii ugu shafeecad qaad. Haddaad wax dayminaysid, Ilaahay dartii u daymi. Waxaad dadka u qabanaysa wanaaga marka u horraysa waa inaad u qabataa Alla dartii. Dhibaatada dadku ay kugu sameeyaanna weliga ah xasuusan buu ka yidhi, iska ilow. Waxaad ahaataa saliimu sadri, qof qalbigiisu mar walba uu yahay nadiif. Wakhtigii wuxuu noqday hal bacad lagu lisay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: tafaraq licibaadatii amla'u sadraka ghinan wa asudda faqraka, wailaa tafcal mala'tu yadaka shuqlan walam asudda faqraka. Ilaahay baa le addoonkaygiioo cibaadadayda iyo taacaddayda iyo diinteeda wakhti u samee, aniguna maaragtaan qalbiga ayaan kaaga buuxinayaa ghina nafsi, baahidaadana anigaa daboolaya baa Ilaahay kaa yidhi. Wailaa tafcal, haddaad sidaa yeeli weydo ood samayni weydo, mala'tu yadaka shuqlan walam asudda faqraka baa Ilaahay yidhi. 24-ka saaca mashquul baan kaa dhigay oo biisi baan kaa dhigayaa, baahidaadana ma daboolayna baa Ilaahay yidhi. Albaabada faqriga lagaa dabooli maayo. Haddaan wakhtigeenna qaybinno, saacadna aan u dayno kasbi xalaala, saacadna masaajidda aan ku camirno, oon aakhiradeenna ka fikirno, oon diinteenna ku baranno, oon diinteenna ka fikirno, oon dhallinyarada walaalaheenna masaajidda ka maqan aan u murugoonno, oon u tagno, oon gacanta soo qabanoon masaajidda keenno, saacadana aan ku camirno maaragtaanay reeraheenna iyo ubadkeenna aan siinno, nolosheennu qiimo yeelanaysaa markaas. Tafaraq licibaadatii amla'u sadraka ghinan baa Ilaahay yidhi. Laysa alghinaa can kahrati alcaradi walaakina alghinaa ghina nafsi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ghinadu ma ahin xoolo badan iyo hanti badan oo la yeeshee, waa ghina nafsi, waa naftaada oo deeqtowda weeyaan.